Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah waxyaabaha laga sameeyo barnaamijka nuclearka ee Syria soo galay. Miyaa Syria lagala wareegi doonaa? Maxaa ka soconaya xarunta loogu magacdaray qeybta 99aad iyo barnaamijka Alkibaar ee dalkaasi Syria? Maxay Israa'iil ka walaacsan tahay heshiiska qarsoodiga la sheegay in la gaaray toddobaadyo ka hor? Warbixin dheer oo arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaa sidoo kale aan kula wadaagayaa waa maxay Israa'iil cabsida ay ka qabto naqshad la mida tii Yaxya Sinwaar mar kale in lagu soo qaado. Weliba markaan ma ahan urur oo keliya, dowlado badan ayaa isu dabaalinaya oo naqshadaasi ka shaqaynaya. Warbixinta dheer ee Israa'iil ee daabacday iyo walaaca arrintaasi ku saabsan iyo xilka qaadista uu sameeyey Mujtaba Khumeyni oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, saraakiisha xilka loo magacaabay miyuu ka shaqaynayaa sidii dagaal loogu diyaargaroobi lahaa? Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Yemen, Xuutiyiinta oo mar kale duqeyn geystay, iyo arrinta Iiraan iyo Trump waxyaabaha kasoo kordhay. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqeynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo? Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin, la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa bariga dalkaasi Libiya. Maamulka dhanka bari ee dalka Libiya ayaa sheegay in xalay lagu dilay magaalada Benghazi taliyihii hay-adda sirdoonka ee garabka militariga, sarreeya gaas Fawzi Al Mansuuri, kadib markii qarax uu ka dhacay bartamaha magaalada. Sida wararku ay sheegayaan, qaraxaasi ayaa waxa uu ahaa mid lagu bartilmaameysaday gaariga uu la socday taliyaha hay-adda sirdoonka ee garabka military ee maamulka bari ee magaalada Benghazi ee dalkaasi Libiya. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya deegaanka Alhawaari in weerarkaasi uu ka dhacay xalay, iyadoo la sheegay in taliyaha uu ku geeriyooday weerarkaasi qaraxa. Ma jir cid sheegata mas-uuliyadda weerarka. Warbaahinta dowladda Libiya ayaa markii ugu horreysay sheegtay in gaari qarax lagu rakibay uu ku qarxay meel u dhow masaajidka Sayida Caaisha ee magaalada Benghazi, iyadoo Almansuuri gaarigiisa goobta uu maraya. Saacado kadibna waxaa la xaqiijiyay geeridiisa. Fawzi Almansuuri sanadkii 2024 ayaa loo magacaabay agaasimaha sirdoonka militariga ee magaalada Benghazi, waxaana xilligaasi la siiyey darajada sarreeya gaas. Mana jirto ilaa iminka cid loo soo qabtay ama cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno sida uu daabacay wargeyska The Axios oo Maraykanka ka soo baxa, waxaa bannaanka usoo baxay sir aada u culus oo muddo bilaa la qarinayay. Marka la eego dhanka warbaahintana aanay macluumaad ka helin, sirtaas oo ku saabsan goob nuclear ah oo qarsoodi ahayd oo ku taalla gudaha dalka Syria, xaruntaasi oo lagu magacaabay qeybta 99aad. Goobtani ma ahayn xarun caadi ah, mana ahayn baqaar ciidan oo keliya. Waxay ahayd meel uu maamulkii madaxweyne Bashaar al Asad ku keedinayo waxyaaba nuclear ah oo sida la sheegay kasoo haray mashruucii qarsoodiga ahaa ee Alkibaar, mashruucii Israa'iil ay duqaysay sanadkii 2007-dii. Laakiin waxaa hadda la ogaaday ayaa ah in markii Alkibaar gebi ahaan la burburiyo dhammaan raadadkii barnaamijka nuclearka ee dalka Suuriya, in halkaasi aysan ka dhammaanin. Qaar ka mid a waxyaabihii haraadiga ahaa iyo agabkii mashruuca waxaa la sheegay in loo wareejiyey goobo kale oo qarsoodi ah, waxaana ka mid ah qeybta 99aad, iyadoo la sheegay meelahaasi inay ka mid tahay goobaha ugu xasaasisan. Gudaha goobtani waxaa yaalay walax lagu magacaabo yellow cake ama doolshada jaallaha ah, oo ah sida la sheegay budo laga sameeya macdanta uraniumta. Yellow cake lafteeda ma ahan hub nuclear ah, mana ahan uranium si heer sare ah loo kobciyey, laakiin waa qeyb ka mid ah silsilada farsamaynta ee barnaamijka uraniumta. Waxaa sidoo kale qeybta 99aad lagu keediyey, sida la sheegay, haraadiga iyo waxyaabo kale oo kasoo haray xaruntii Alkibaar, maadaama ay ahayd goob qarsoodi oo Israa'iil ay duqaysay sanadkii 2007-dii. Khabiirada iyo saraakiil Amerikaan ayaa sheegay in waxyaabahan si toosa aan looga samayn karaynin bam, laakiin waxay u egyihiin sida shucaac oo kale. Laakiin haddii gacanta ay u galaan koox ama cid doonaysa in si qaldan ay u isticmaasho, in lagu samayn karayo ugu yaraan waxa loo yaqaana dirty bomb, oo ah qarax caadi ah oo lagu dhex daro walxa shucaac leh oo si ballaaran loogu fardhin karaya shucaaca. Taasina waxay sababta Israa'iil ay qeybtan ay si weyn ay kaga digtay, indhahan ay ula raacaysay tan iyo isbeddelkii markii uu yimid bishii Desembar sanadkii 2024. Waxaana Israa'iil ay si gaar ahaaneed diiradda u saaraysay in xaruntan iyo waxyaabaha yaalla gacanta lagu dhigo, lagana saaro gudaha dalka Suuriya, iyagoo gebi ahaanba kasoo horjeeda in dowlad kale ay hub nuclear ay yeelato, dowladdaasoo ku taalla gobolka Bariga Dhexe.
Macluumaadka ku saabsan xarunta Alkibaar iyo sida halkaasi Bashaar al Asad nidaamkiisi uu kaga shaqeeyay waa xog kale eh, laakiin kadib markii uu dhacay maamulkii Bashaar al Asad, ciidanka Israa'il waxay xitaa ay duqeeyeen meelaha laga gala goobtan. Ujeedaduna ma ahayn in gudaha laga qarxiyo, sababtoo ah taasi lafteeda waxay abuuri kartaa khatar shucaac oo gobolka saameyn karta, balse waxay doonayeen in albaabada iyo marinada gebi ahaanba la xiro marka la eego qaraxyada, si aanay u suuragelin in xaruntaani gudaha loo galo. Laakiin halka saxda ah ee ay ku taallo si rasmi ah looma shaacin. Taasi waxay muujinaysaa heerka qarsoodiga ee faylkan, waxaana saraakiil Amerikaana muddooyinkii ugu dambeeyey, sida la sheegay, ka shaqaynayeen wadahadal ku saabsan sidee xaruntaani gebi ahaanba loo baabi'in karayaa, dagaal Suuriyana aan loo hurin, islamarkaana Israa'il cabsideeda ama walaaceeda meesha looga saari karaya. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa markaasi kadib waxaa la sheegay inay wadahadalla ay la bilaabeen hogaanka cusub ee dalka Suuriya, laakiin Israa'il mowqifkeeda aad ayuu u adkaa, waxaana maamulka Madaxweyne Trump si cad loogu sheegay in waxyaaba nuclear ah goobtaasi ay sii yaalaan. Saraakiisha Israa'il waxay xitaa ku hanjabeen in waxyaabahani goobta haddii laga saari waayo ama ay arkaan cid isku dayaysa inay gudaha u gasho, in mar kale goobta ay duqayn doonto. Halkaas ayayna arrinta kasii xumaatay. Laakiin dhowr toddobaad ka hor, sirdoonka iyo ciidamada Israa'il ayaa waxaa lagu warramayaa inay ogaadeen goobtaasi dhaqdhaqaaqyo cusub inay ka socdaan, waxaana Israa'iil markiiba ay ka shakisay dowladda Siiriya ee iminka talada haysa, waxaana markii dambe la bilaabay wadahadallo. Israa'il walaaceeda keliya ma ahayn in Suuriya ay gacanta ay ku dhigtay xaruntaasi waxaa sidoo kale ay ka baqaysay in Turkiga Suuriya uu ka caawiyo sidii loo gaari lahaa waxyaabaha nuclearka, ugu yaraanna Turkiga gacanta ugu dhigi lahaa. Caddayn rasmi ah oo lagu xaqiijinaya in Turkiga arrintaas oo ku lug lahaana weli lama soo bandhigin, laakiin shakigaasi keliya xaaladdu wuxuu ka dhigay mid aada u khatar badan. Waxaa markii dambe la galay wadahadallo, waxaana la sheegay maamulka Madaxweyne Trump inay arrinta soo geliyeen hay-adda tamarta dunida ee IAEA. Natiijaduna waxay noqotay 3 toddobaad ka hor heshiis qarsoodi ah in la gaaro, heshiiskaas oo dhex mara hay-adda tamarta dunida oo ka wakiil ah Maraykanka iyo Israa'il iyo maamulka dalka Suuriya, kuna saabsan in dhammaan waxyaabahaasi goobta laga saaro. Heshiisku wuxuu ahaa mid Maraykanka iyo Israa'il ay doonayeen, iyadoo Suuriyana ay ogolaatay in arrintaasi lagu dhammeeyo waddo diblomaasiyadeed halkii ay noqon lahayd dagaal culus oo Siiriya ay gasho. Laakiin hal arrin ayaa weli taagan: waxyaabaha nuclearka ah weli halkaasi lagama saarin, howlgalkuna waxaa la sheegay inuu soconayo. Hay-adda tamarta dunida ee IEA ayaa laga doonayaa inay bilowdo wax soo saarkan lana dhammeeyo ka hor inta uusan idlaanin sanadkan 2026. Marka sawirka guud aan wada eegno, waxaan haysanaa goobta qarsoodiga ah ee la dhisay ama uu isticmaalay nidaamkii Bashaar al Asad, waxyaabo qarxana la doonayo in lagu farsameeyo ama nuclear. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, yaa Bashaar al Asad arrimahan ka caawinayay? Waxaa lagu eedeeyey Kuuriyada Waqooyi in ay ka caawinaysa Bashaar al Asad dhismaha xarunta qarsoodiga ee nuclearka ee Alkibaar lagu magacaabo. Hadda arrintaasi miyay isku soo idlaatay? Aragtidaadana la wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Wargeyska afka Cibraaniga wax ku daabaca ee Macaarif lagu magacaabo wuxuu shaaciyey warbixin muddo toddobaadyo ah faahfaahinteeda gebi ahaanba ay xanibaysay hay-adda faafreebka sirdoonka Israa'il, iyadoo taasina ay ka hadlaysay qorsho laba dal oo gobolka ka tirsan ay ku doonayaan in ay sameeyaan arrin la mid ah arrintii Yaxya Sinwaar ee qorshihii isdhigashada, si Israa'il gebi ahaanba meesha looga saaro feejignaanteeda dhanka amniga. Sida warbixinta lagu sheegay, qorshaha waxa uu ku dhisan yahay in Israa'iil loo muujiyo dabacsanaan siyaasadeed iyo rabitaan heshiis, si Tel Aviv loogu abuuro dareen ah in xaaladdu ay degan tahay, halka dhinaca kale diyaargarowga militariga uu si hoose oo qarsoodiya u sii socdo. Mas-uul ka tirsan mid ka mid a dalalka gobolka ayaa la sheegay in mas-uuliyiinta dal kale ay kula taliyeen inay horey ugu sii socdaan heshiis lala gaara Israa'il, xitaa haddii qorshaha uusan ahayn in heshiiskaasi muddo dheer la ilaaliyo. Ujeeddada ugu weyn, sida xogtu ay tilmaamayso, waa in heshiis siyaasadeed loo adeegsado xaalad lagu dejinayo feejignaanta Israa'il si ay heeganka kaga baxdo, iyadoo isla waqtigaasi la wado diyaargarowga dagaal ballaaran oo ka dhana Israa'iil. Warbixintu waxay sheegtay in taladaasi la bixiyey inay ahayd mid si cad u dhigaysa marka hore heshiis in lala gaara Israa'iil, kadib marka xaaladda ay saamaxdana laga baxo ama la jebiyey heshiiskaasi, iyada oo marnaba aanan la hakin diyaargarowga militariga. Laakiin warbixintan waxaa inoo sheegaya keliya wargeyska Macaarif oo Israa'iil ka soo baxa. Halkan u socdase waxay tahay, waxa ugu culus ee warbixinta ku jira ayaa waxay tahay in Israa'iil ay ka walaacsan tahay in xaalad la mid ah xaaladii Yaxya Sinwaar ka hor 7dii Oktoobar in mar kale ay la kulanto, maadaama Yaxya Sinwaar wax walba Israa'iil uu ogolaa, sidoo kalena dabacsanaan uu muujiyey, Israa'iilna ay ku qasabtay inay isdhigato. Muddadaasina, sida warbixintu ay sheegtay, Xamaas waxay Israa'iil ay tusisay calaamado muujinaya inay danaynayso xasilooni iyo nidaam gobolka ah.
Iyadoo dhinaca kalena si qarsoodi ah loo waday diyaargarowga weerarka lama filaanka ee dhacay 7dii Oktoobar. Xogtan ayaa la sheegay hadda in la ogolaaday in la shaaciyo kadib markii toddobaadyo gebi ahaanba ay mamnuucayeen. Hay-adda faafreebka Israa'iilna weli waxay diidan tahay in la shaaciyo magacyada labada dal ee arrintaani lagu eedeeyey. Ma waxay ka dhigan tahay labadaasi dal hadda si tartiiba in loogu sheegayo in lala socdo, mise waxay ka dhigan tahay qorsho kale oo cusub oo Israa'iil ay doonaysa inay arrin kale ay ku abuurto, maadaama xaaladda gobolka isbedelle ay ka dhacayaan? Walaaca ugu weyn Israa'iil ay ka qabto xogtan ayaa ah in heshiiska siyaasadeed ee mustaqbalka lala gaaro dal gobolka ka tirsan uu noqon karayo wax badan mid ka bedela heshiisyada nabadeed ee gobolka, kaasoo isu bedeli karaya dabool siyaasadeed oo lagu dhimayo heeganka Israa'iil, iyadoo dhinaca kalena si qarsoodiga loo dhisayo awoodda militari ee loogu diyaargaroobayo dagaal xooggan oo ka dhan ah Israa'iil. Dhinaca kalena, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan ayaa wuxuu ku dhawaaqay isbedelo ballaaran oo lagu sameeyey hoggaanka sare ee militariga dalkaasi. Shalay waxaan idinla wadaagay qorshaha ka dhan ah afgambi maamul oo ka dhaca dalka Iiraan in laga hortagayo, xilalkana laga qaaday saraakiil badan, suuragalna ay tahay kuwo kalena in xilka laga qaado. Sida lagu sheegay marka, sarreeye gaas Cali Cabdilaahi ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan, halka sarreeye guuto Kayumaris Xaydaari loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka qalabka sida. Axmed Faahidi oo ah taliyaha ciidamada dowladda Iiraan hadda waxaa loo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, waxaana loo dallacsiiyey darajada sarreeya gaas. Taas waxay ka dhigan tahay ninkan maadaama uu wax badan oo isku hayo in la dallacsiiyey loona dhoweeyo dhanka iyo hoggaanka ugu sarreeya ee dowladda Iiraan, maadaama ciidamada ilaalada kacaanka iyo siyaasiyiinta isku aragti aysan ka ahayn dagaalka iyo qorshe kasta oo wada hadallo lagula gelaya Israa'iil iyo Maraykanka. Sarreeye gaas Mustafa Cizaadi ayaa dhankiisa waxaa loo magacaabay taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada ilaalada kacaanka. Isbedeladan waxay sidoo kale gaareen ama ay saameyn ay ku yeesheen saraakiil sarsare, kuwaasoo xilal kala duwan hayay. Waxaadna moodaa hoggaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan hadda inuu isbeddel weyn sameynayo si loo ilaaliyo amniga guud ahaan ee dalkaasi, loogana hortago wax kasta oo kala qaybsanaan gudaha keeni karaya. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Warbaahinta Mada Masri lagu magacaabo oo kasoo baxda dalka Masar ayaa iyadoo soo xiganaysa ila ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda oo aanan la magacaabin waxay shaacisay in Bakistan ay si rasmi ah dowladda Masar ugu soo bandhigtay inay qeyb ay ka noqoto isbahaysigii militari ee lagu gaaray magaalada Maka, balse maamulka magaalada Qaahira isaga uu ka gaabsaday ama uu ka cudurdaartay ka qaybgalka. Tani waxay ka duwan tahay aragtidii hore ee sheegaysay dowladda Masar in laga reebay heshiiska ama xiriirka dhow ee Qaahira iyo Imaaraadka Carabta uu ahaa sababta ugu weyn. Sida ay sheegeen ilaha laga soo xigtay macluumaadka, go-aanka dowladda Masar waxauu lahaa dhowr sababood oo siyaasadeed iyo mid istraatiiji ah. Sababta koowaad ayaa ah in dowladda Masar ay aaminsan tahay in heshiiska difaaca wadajirka ee Carabta uu yahay dallada ugu ballaaran ee ay tahay in dalalka Carabta ay ku wajahaan khataraha dhanka amniga iyo militariga. Aragtida Qaahira ayaa la sheegay inay tahay in haddii heshiiskaasi si dhaba loo dhaqangeliyo inaanu jirin baahi weyn oo loo qabo samaynta isbahaysi cusub oo gaar ah. Tani marka maxay ka dhigan tahay? Sababta labaadna waxay la xiriirtaa Maraykanka. Masar waxay qabtaa isbahaysi kasta oo amni iyo mid militari oo gobolka Bariga Dhexe laga dhiso inaanu si nabad ah ama si dhab ah ugu madax bannaanaan karaynin dallada amni iyo tan militari ee Maraykanka, maadaama Washington weli joogitaan ciidan iyo saameyn ballaaran ay ku leedahay gobolka. Sidaa daraaddeed, Qaahira waxay su-aal gelinaysaa muhiimadda isbahaysi militari oo cusub oo loo dhiso qaab u muuqda inuu ka baxsan yahay nidaamka amni ee Maraykanka hormuudka uu ka yahay. Maxaad halkaasi ka fahamtay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Dhinaca kalena, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu waramayaa mar kale inay weerar ay ka fuliyeen magaalada Moqa iyo sidoo kale magaalada Ma'rib ama gobolka Ma'rib ee dalkaasi, iyagoo adeegsanaya gantaalo balastiig ah. Xalay ayaa lagu warramaya ilaa waa berigii maanta duqeyn cusub inay halkaasi ka dhacday, Xuutiyiintan ay ka dambeeyeen iyagoo gantaalo balastiiga adeegsanaya. Lama sheegin macluumaad ku saabsan khasaaraha dhimasho, dhaawac iyo burburba, laakiin Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa tan iyo shalay waxay shaacay ka qaadeen inay beegsadeen tiro ka mid ah ciidanka dowladda Yemen ee caalamka uu aqoonsan yahay. Dhinaca kalena, saraakiil badan ayaa madaxweyne Trump waxay u sheegeen isticmaalka awood lagu furo Marinka Hormuz in khasaare xoogan uu sababi karayo, khasaarahaas oo soo gaari karaya Maraykanka iyo dowladaha gobolka. Waxaana sidoo kale madaxweyne Trump dhegtiisa lagu dhibciyey in wax guul ah aan laga gaari doonin howlgal culus oo dhanka militariga ah oo Marinka Hormuz la isku dayo in dib loogu furo. Dowladda Iiraan ayaa horey arrintaasi uga soo horjeesatay, kadibna wadahadallo ayaa la aaday.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump mar kale wuxuu ku hanjabayaa duqeymo culus inuu ka fulin doono gudaha dalka Iiraan. Waxaana uu Talaadada maanta sheegay maamulkiisa dhinaca kale inuu ka shaqaynayo saddex arrin oo ah qiimeyn in lagu sameeyo xaaladda, in cadaadis dhaqaale la saaro dowladda Iiraan, ama in duqeymo laga fuliyo gudaha dalkaasi Iiraan. Iiraaniyiintuna hadda dhankooda isbeddel iyo diyaargarow ayaadba moodaa inay sameynayaan, iyaga oo dareemaya dhaqdhaqaaq military oo socda iyo dagaalka in dib loogu laaban karayo. Hogaanka ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraanna dhankooda waxay leeyihiin hub culus ayaan gacanta ku dhignay, kaas oo cusub, goobo cusubna gaari karaya. Aragtidaadana la wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.